Warbixintan waxaanu ku eegi doonaa gabar ka sheekeynaysa markii lagu xukumay isdaldalaad, laakiin markii dambe ay ka badbaaday in dilkaasi lagu fuliyo. Gabar lagu magacaabo Rose Yona Male ayaa waxay la kulantay imtixaankii ugu weynaa ee nolosheeda markii ay 18 jir ahayd, kadib markii la xiray sanadkii 2022-kii, dhowr sano kadibna lagu xukumay daldalaad. Dhacdadaasi ayaa waxay badashay nolosheedii oo dhan, waxayna dishay riyooyinkeedii xilligaasi oo ay ahayd ardayad dhigata college. Waxaasoo dhan markii ay dhaceen waxay iga bedeleen wax badan oo riyooyinkayga ah. Maanta waxaan sameeyo ma ahan wixii aan rabay, ayay Rosie tiri. Sanadkii 2017-kii ayaa laga sii daayay xabsi kadib markii ay racfaan ka qaadatay xukunkii lagu riday, waxayna ku guulaysatay racfaankii iyada oo xabsi ku jirtay tan iyo sanadkii 2012-kii. Waxay ahayd maalin caadi ah oo ay taagnayd kollejkii ay wax ka baran jirtay. Rosie Male waxay u yeertay mooto labalugaaleya si ay u qaado kollejka oo ay wax ka baranaysay oo ku yaalay Moshi ee gobolka Kilimanjaro ee dalka Tanzania. Mootolihii waxa uu qaaday Rosie oo waxa uu geeyay kollejkii si nabad ah ayayna u gaareen kollejka iyada oo aan waxba ka warhayn. Ayaa waxa ay maalintii xigay ayaa waxaa soo dabagalay boolis, waxayna u sheegeen in loo haysto in ay dhaawac u geysatay mootolihii maalin ka horgeeyay kollejka. Balse maalintii xigtay ee aan kollejka ka tegay waxaan kiraystay mootadiisii dad kale dembigana galay, ayay tiri haweeneydan. Maadaama Rosie ay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee wacay, waxa ay noqotay in tuhun laga qaado, sidaasina ay booliisku kusoo dabagalaan. Guriga ayaan imid si la ii xiro, askar badan oo hub wadata ayaana yimid. Waxaa la ii qabtay sidii inaan ahay burcad weyn oo dhibaato qoys u geystay. Waxaan dareemay cabsi maadaama ay igu cusbeed arrintan. Waxaa lagu eedeeyey inay dhaawac qof u geysatay. Kadib 2 toddobaad oo ay gacanta booliiska ku jirtay, ninkii ayaa dhintay. Kiiskiisiina waxaa lagu bedelay dhaawac, waxaana laga dhigay kiis dil ah oo aan damiin lahayn. Markii baaritaanka la dhameeyey, Rosie waxaa la geeyey maxkamad si ay ugu jawaabto eedeymaha. Waxaa lagu helay dembi markii ay taariikhdu ahayd 28-kii bishii Diseembar sanadkii 2015-kii ayaana lagu xukumay daldalaad. Aad ayaan u argagaxay sababtoo ah maanan filayn. Waxaan dareemay xanuun aanay weligay dareemin. Kadib waxaa laygu xukumay daldalaad, jirkayga oo dhan dareenka ayaa ka tegay, ayay si murugo leh ugu sharaxday arrintan. Rosie way isdhiibtay, waxayna istiri nolol intaasi ayay kugu eg tahay, waalidkeedna dib dambe uma arki doontid. Riyadiina sidaas ayay ku dhimatay. Waxaa loo wareejiyey xabsi weyn oo ku yaala Dodoma oo ah bartamaha Tanzaniya si ay nolosheeda halkaasi ay ugu dhammaysato. Rosie waxay sheegtay in ay nolol adag ay ku martay xabsiga, taas oo xusuus badani ku reebtay nolosheeda. Waxyaabaha ay weli xusuusato waxaa ka mid ah in ay seexan jirtay 4ta galabnimo. Bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii ayaa waxa ay sheegtay in ay ka guulaysatay racfaankii, waxaana u fududeeyey in ay racfaan hesho markii hore markii uu xabsigu soo booqday ra-iisul wasaarihii dalkaasi oo doonayay in uu dhageysto cabashada dadka la xukumay. Kadib guushaas waxay markii ugu horreysay muddo 6 sana ahi oo xabsi ay heshay xorriyaddeeda. Rosie haatan waa hooyo haysata laba caruur ah, waana marwo. Ninka qaba iyada waxa ay isku barteen xabsiga, waxayna sheegtay inuu ahaa hogaamiyaha koox ay wada xirnaayeen. Ninkan ayaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyey inuu geystay dhac hubeysan, balse qalad ayay ahayd. Markii ay xabsiga ka baxday, isagu waa uu dhammaystay xukunkiisa. Saaxiibo ayaan xabsiga ku ahayn, balse maalintii la ii deynayay ayuu ii yimid, waxa uuna ii sheegay in uu jecel yahay uuna rabo in aan xaas u noqdo, ayay tiri. Labadoodiina sidaas ayay isku guursadeen sanadkii 2018-kii. Hadda waxay hogaamiye u tahay ururka maxaabiistii hore ee Tanzaniya, iyaga oo ka caawiya maxaabiista in ay maskax ahaan ay ugu adkaadaan in ay joogaan xabsiga. Rosie waxay ugu baaqaysaa madaxda inay si joogtahi ay u booqdaan xabsiyada, islamarkaana ay dhageystaan cabashada maxaabiista, sababtoo ah qaarkood ayay caawin kartaa sidaasi. Sidoo kale waxay ku baaqaysaa in kiisaska la dedejiyo oo racfaanka la dhageysto si ay u badbaadaan dad badan oo aan dembi lahayn.